Xasan iyo Axmed 3 sanay soo wada shaqaynayeen. Waxa ay ka shaqaynayeen, yani maxay ahaayeen? Ilaa haddana aniga ma fahmin. Xasan se foolxumada uga imaan karta inuu caawa Kenya kala hadlo oo yidhaahdo "Axmed ii keena ama Jubbaland gacantayda soo geliya", yani aniga waxaan u arkaa it will cost him. Kow, horta waxay ku tusinaysaa leadership xumada iyo qualitygooda siduu u liito dadkaas bay halkaa bay soo caddaynaysaa. Laba, waxay ku tusinaysaa xafiiskan prime ministerku arono oday reer waqooyiga wuxuu oran jiray warmaanka business bay waxaanu ka shaqeeyaan. Muxuu ka shaqeeya xafiiskan?
Kusoo dhawaada barnaamijkeena falcelinta siyaasadda. Waxaana barnaamijkan ku dul istaagi doonaa shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka oo maanta mar kale dib uga furmay magaalada Muqdisho iyo weliba bulshadu siday uga falceliyeen. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee u dhexeeyay dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta mar kale dib uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Furitaanka shirkan ayaa waxaa durbaba ka dhalatay falcelin xooggan maadaama shirka ay ka maqan yihiin madaxda dowlad goboleedyada qaarkood sida Jubbaland iyo Puntland, halka ay soo xaadireen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo weliba guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo labadiisa ku-xigeen. Haddaba dadka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey markii shirkaasi furmay. Haddaba sidee baa looga falceliyey oo dadweynaha Soomaaliyeed ay uga falceliyeen shirka madasha qaranka oo dib uga furmay magaalada Muqdisho? Cabdirashiid Muxiidiin oo ka mid ahaa dadka aragtidooda ka dhiibtay shirkan ayaa waxa uu yidhi: kulanka xiga waxaa ka baaqan doona laba kale, waayo Madaale Villa Soomaaliya yuusan ka bixin ilaa iyo amar dambe. Puntland, Khaatumo, Jubbaland, maamuladii Daarood Ismaaciil waa ay ka maqan yihiin oo waxba kama aysan soo xaadirin shirka. Sidaasina waxaa yidhi Cabdiraxmaan Caaqil oo isagana ka mid ahaa dadka afkaartooda ama aaraahdooda ka dhiibtay shirka markuu furmay ama markii mar kale dib loogu qabtay magaalada Muqdisho. Mansuur ayaa isagana waxa uu yidhi: guusha dalku waxa ay ku xiran tahay waxa ka soo baxa shirkaasi iyo sida loo hirgeliyo. Dalku waa inuu ka gudbaa isbaaro qof kasta dhigan karo. Sidaasina waxaa isagana aragtidiisa nagula wadaagay oo aragti ahaan u dhiibtay Mansuur. Nin kale oo lagu magacaabo Cismaan Cabdulle Aw Cali waxa uu yidhi: madaxweyne, haddii aadan wax khayr ah iyo cadaalad ah aadan ummadda u haynin, waxaa muuqata in Ilaahay garabkaaga uu ka baxay oo waxba kuu socon waayeen. Sidaasina waxaa yidhi Cismaan Cabdulle Aw Cali oo isagana ka falceliyey ama afkaartiisa ka dhiibtay shirka madasha qaranka. Cabdirasaaq Mataan waxa uu leeyahay: dowlad goboleedyadu waa in ay doorasho aadaan. Madaxweynaha waxa uu soo wado waa ku darsasho heer federaal ah, taasna waa wixii mirinaayo uu sanadka u deganaa oo ciidan u urursanaya. Sidaasina waxaa yidhi Cabdirashiid Mataan. Ismaaciil Maxamed Daahir waxa uu leeyahay: rag wada shaxaya uma xumidine shir ha dhihina, sababtoo ah nin ajandihiisa meesha ku fadhiya idinkuma jiro marka laga reebo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad fulisaan waxa uu rabo. Ninkanna waxa uu leeyahay: madaxweynaha iga gaarsiiya fariintan, inta xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya dowlad goboleed uu u yeeranayo aad ayay u adag tahay in la socdo. Siyaasadda u leexi xoreynta waddanka, iyaga ayaa noqon doona rahii biyaha uu ka guray kadibna issoo dhiibi doona. Sidaasna waxaa yidhi Cismaan Sabaax oo ka mid ah dadka sida weyn uga falceliyey shirka madasha qaranka oo runtii berihii ugu dambeeyey caqabado iyo culaysyo la kulmay. Cali Huruusana waxa uu leeyahay: shaqo wacan, ninkii dalka dib u dhiciisa iyo dadka in ay wax doortaan ka soo horjeeda yaan loo fadhin ee horey ha loo wado dalka, mudane madaxweyne. Cabdiraxmaan Maxamed ayaa sidoo kale waxa uu isaguna yidhi: maasha Allah, guul ayaan idiin rajaynayaa shirka iyo doorasho qof iyo cod ah in ay diyaar noqoto oo ay ka soo baxdo shirka. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan aragtidooda uga dhiibtay shirka madasha qaranka oo ka soconaya magaalada Muqdisho ilaa iyo haddana aan weli wax natiijo ah laga soo saarin, maadaama uu shirku muddo dheer jiitamayay, caqabado siyaasadeedna uu la kulmayay muddooyinka ugu dambeysay.
Barnaamijkuna waa barnaamijkii falcelinta arrimaha siyaasadda oo inta badan aad kala socotaan Rasmi Radio. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay oo ku cusub tahay barahayaga bulshada, channelka subscribe noo saar, Facebookana noo follow garee. Sidoo kale ila wareediyo lagu kalsoon yahay oo xogaal ah ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu hadda ka quustay in uu madasha wadatashiga qaranka uu keeno madaxweynaha Jubbaland oo horey madasha uga baxay, isaga oo la sheegayo in dadaal kasta oo uu bixin karayay uu bixiyey, ayna suuroobi weysay in uu madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam uu dib ugu noqdo shirka madasha qaranka, iyada oo meelo kala duwan loo maray hadday tahay ganacsato, siyaasiyiin iyo weliba ama beesha caalamka. Laakiin ugu dambeyntii jawaabta ay heshay Villa Soomaaliya ayaa waxa ay sheegaysaa in Jubbaland dhankeeda lagu qancin waayey inay tagto madasha qaranka oo ay mar hore kasoo baxday.
Xasan iyo Axmed 3 sanay soo wada shaqaynayeen. Waxa ay ka shaqaynayeen yani maxay ahaayeen? Ilaa haddana aniga ma fahmin. Xasan se foolxumada uga imaan karta inuu caawa Kenya kala hadlo oo yidhaahdo Axmed ii keena ama Jubbaland gacantayda soo geliya, yani aniga waxaan u arkaa it will cost him. Kow, horta waxay ku tusinaysaa leadership xumada iyo qualitygooda siduu u liito dadkaas bay halkaa bay soo caddaynaysaa. Laba, waxay ku tusinaysaa xafiiskan prime ministerku arono oday reer waqooyiga wuxuu oran jiray warmaanka business bay waxaanu ka shaqeeyaan. Muxuu ka shaqeeya xafiiskan? Xafiis siyaasadeed waaye, charity kama shaqeeyo. Haddii uusan Axmed oo 3 sane ay wada shaqaynayeen, waxa ay saddexdaa sane ka wada shaqaynayeen aysan ku qancin karin, yacni William Ruto Axmed ii keen, wax macnaha aniga meel ay yani ma fahmi karo. Haddii Axmed bacaawo la jajuubo, dagaal lagu dayo, aniga waxa waa arrin xoogaa yare kharaar waaye. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay Axmedna lama keeni karo. Haddii uu dagaal ku qaado Axmedna, Xasan waxay noqonaysaa waa gebagabada Xasan bay noqonaysaa. Kow, waxa uu hadda meesha ku haysto inta isu keenana waa ka kala tegayaan. Axmedna wuxuu noqonayaa boqor yar. Shalana asagaa boqorka ka dhigay. Maalintii dambe waxay gaartay wasiirkii arrimaha dibadda ee Etoobiya oo WHO ninka hadda haysta iyo Axmed iyo Xasan oo madaxweynihii Soomaaliya ah inay isku miis fadhiistaan oo arrinkii Jubbaland halkaa lagu galay noqotay. Caawa hadduu mar kaleeto arrinkan uu tag Axmed daba maro, uu yidhaahda Axmed oo jajuuban ii keena Kenya, Kenya horta ma samayn kartaa? Isaguse ma nin faramaran baa meel jooga? Saaxiibo siyaasadeed mala miyaa? Saaxiibada uu maanta haystaana waa u toban jeer jibaarmayaan, colaadiisuna waa ku fogaanaysaa. Kuwo aan Axmed hadda wax dana iyo rabita ayagu aan dantooda maanta ka dhex arag baa berri ka dhex arkaya. Aniga waxaan qabaa waa failureka dowladda Soomaaliya, foolxumadeeduna halkaasay ka muuqanaysaa. Xasan Sheikh iyo prime ministerku, and this is will cost the prime ministerka xafiiska inuu ka tago. Saacid bay shala cost garaysay. Taariikhdu yani waa wada noolay intaynaanaa wada laglaakiin anagu qawaare baynu halkaan farfadhinay. Shalayto Saacid Xasan Sheikh marka uu arkay inuu waxba dhaqaajin kari waayey, dagaalkii Kismaayo lagu fashilmay, Axmed iyo isagiina ay isku miis wada fadhiisteen, xafiiskii Saacid bay cost garaysay. Maantayto ninka la yidhahdo Xamse xafiiskiisa dagaalka Axmed haddii intaan aan si khiyaarnimo ah oo odaytinimo ah oo yacni maaragtay nabadqabaa dheereeya aan loo gelin, berri Xamse xafiiskiisay cost garaynaysaa. Axmedna boqor yar buu noqonayaa. In isaga oo mar kale isdoortay lala shaqeeyo bayna imaanaysaa.
Dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka warwareegaysa ayaa la yidhi in madasha la keeno hogaamiyaha SSC Khaatumo, iyadoo tixgelinaysa diidmo xoogan oo ay kala kulmayso ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in warmurtiyeed ay ka soo saaraan shirkooda, maadaama qayb ay ka maqan tahay madaxda dalka, taas oo lagu dhici waayey maalmihii lasoo dhaafay sababo la xiriira dhinaca madasha qaranka oo kala jaban, maadaama Jubbaland iyo Puntlandba ay ka maqan yihiin, wixii kasoo baxana ay adag tahay in ay noqdaan wax meel mara. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halkaa ay ku dambeyn doonto xiisadda dabada dheeraatay ee u dhexeysa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Puntland, iyadoo sidoo kalena aad moodo inay hadda aada u kala sii dhaqaaqayaan madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha filada jooga Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Iyagana wixii kusoo kordho mar walba waxaad kala socon doontaa Rasmi Radio. Fadlan daawade, haddaad nagu cusub tahay channelka subscribe noo saar, Noo like garee barnaamijka, noo share garee si uu dad badan u gaaro. Mahadsanidin.